بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka deegaanka, xildhibaanada, haweenka, saxaafadda, kambaniga Hon Oroma iyo agaasimaha kambaniga Hon Oroma iyo xubnihiisa kaleeto, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina ku kulmiyey xaruntan Hon Oromo Botanic oo ah xarunta xabkaha iyo faleenka safaysan ee Puntland. Runtii aniga si gaar ahaaneed, annaga ka deegaan ahaan degmada Ufayn waa degmooyinka ku tiirsan 100%, waxaa la odhan karaa ilaa 65% ilaa 70% in ka badan bulshadooda waxay ku tiirsan tahay ka ganacsiga iyo gurashada geedka la dhaho maydiga ama beeyada ama xijiga loo yaqaano dadka sidooda guud. Runtii bulshadu aad bay ugu tiirsan tahay. Bulshada aan annagu hadda mas-uul ka nahay oo deegaanka iyagana geedkan aad buu uga baxaa. Waa dhulka la odhan karo Puntland ama gobolka Bari si gaar ahaaneed waa meelaha waxaa la odhan karaa oo sida gaarka ah uga baxo. Runtii Hon Oroma annagu waxaan u haynaa abaal gaara bulshada intay u timi oo deegaankooda ugu yimaadeen oo weliba ay qaarkood buuraha dhaadheer ugu tageen. Waxay soo siiyeen tababaro ku saabsan geedka badqabkiisa kow, badqabka qofka, qaabka qofka ruuxadiisu geedkan wuxuu ku yaallaa saa la socotaaneen meelo dhaadheer oo qofka khatar u geysan kara, marka qofku xataa qaabku isku badbaadin karo. Labo, in qofka ay siiyaaneen qalab dhammaystiran oo uu insha Allahu uu ku gurto barnaamijkan, uu ku badbaadsho naftiisa. Marka runtii waxaan rajaynaynaa barnaamijkan maanta waa daafur, insha Allahu wasiirka inoo daafuri doona, laakiin waxaan rajaynaynaa kan Puntland ahaan wax badan baanu ku tabaynaa Hon Oroma oo ay ka mid tahay in la keeno warshadihii caalamiga ahaa, inay dalkeena dhexdiisa insha Allah ku safaysano oo aynu sidii insha Allah wasiirku sheegay, hore u sheegay, nooc walba oo udug ka mid ahaa iyo nooc walba oo loo isticmaali karo barnaamijkan muxuu ahaayey xabkaha in insha Allah dalka dhexdiisa ka hela haddii Rabbiga idmo, bulshadana Ilahay idankii ay meelo fiican ka gaaraan. Barnaamijkan bulshadu aad bay ugu tiirsan yihiin. Intii hadda ay tababarka soo siiyeen degmada Ufayn iyo nawaaxigana, runtii bulshadu aad bay uga faa'iideen. Xataa waxay sameeyeen bulshada, maadaama geedkan uu yahay geed horta aad u adkaysi badan dhinaca abaaraha weeye, laakiin hadda waxaanu samaynay qorshayaal waxay ku aadan yihiin in sanadba qayb la guro si loo ilaaliyo geedka xataa caafimaadkiisa iyo inuu geedku waqti dheer sii jiro darteed. Sanad in la guro kobtaas, sanadka xigana kobta kaleeto la guro. Waxay ka macno tahay in geedka loo ilaaliyo suu xataa waqti dheer usii jiro. Geedka kan wuxuu ku soo baxaa waqti dheer sida loo socdo. Geedka maanta soo baxaa waxaa laga yaabaa 20 sano kadib in la gurto. Marka maadaama sidaa yahay oo bixidiisu ay aada u gaaban tahay, runtii insha Allahu annaguna wacyigelin badan baan samayn doonaa. Hor Oromana 100% waa mahad celinaynaa barnaamijkan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa meelaha sida gaarka ah looga dhow yahay inay ka mid tahay. Insha Allahu meesha waa lagu daahay, laakiin dee wax kolba dadka iyo dalka maslaxad u ah waa loo fadhiyey. Waa u mahad celinaynaa dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijkan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.